Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casir wanaagsan ideelkiinba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob aan la yaabanahay labadan beri oo ku salaysan casuumadaha ay salaadiinta isu fidinayaan, oo casuumadahaasi aan marnaba lagu soo qaadaynin masiirka gobolka iyo ummadda iyo halaagga soo socda. Waxaad mooddaa dadkii Gadabuursi ee ku dhaqnaa gobollada galbeedka ama Awdal iyo Gabiley arrintoodii iyo siyaasaddoodii iyo hormuudnimadoodii inay kusoo biyo shubatay uun in lais casuumo, laismarxabaysiiyo. Casuumaddu waa wax wanaagsan, laakiin lama arag dad dhulkooda la boobayo, masiibooyin kusoo fool leeyihiin, boqolaal dhallinyarada dhaawacyo cusbitaallada iyo guryaha la yaalaan, qaar xirxiran yihiin, qaar la eriyanayo, haddana aanan ka hadlaynin. Waa wax cajiiba. Dadka Soomaaliyeed dariiqada aan marayna waxaana la weydiinayo: maxaa dadkii reer Awdal ku dhacay? Iyaga idin maanta khayladhaan ka soo yeedho, war ka kacay inay Soomaali ku dhex dhacaan, dunida gaaf wareegaan, ummadaha jasiiradaha Carabta degan tagaan, maxaa aamusiyey arrintaasi? Marka cid walbaa la yaaban tii oo jirta, haddana waxaa loogu daray. Waxaynu arkaynaa maalin walba suldaan hebel baa meel lagu soo dhaweynayaa, salaadiintii baa ismarxabaysiinaysa. Waxaa laga sheekeynaya wax la yidhahdaa nabad. Nabad aan ka jirin gobolka Awdal, nabadii kama jirto gobolka Awdal. Taasaanu aaminsannahay, waayo nabadda waa tan xaduuda leh, waa tan aan lagu soo xadgudbin, waa tan dadkeeda aan la xirxirin, waa tan dhallinyaradeeda ay caafimaadka qabaan. Intaba Awdalka ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada oon goor walba la hadlo: war dadkan aad hoos harsanaysaan, eed hoos fadhidaan, ee aad taladay arrin ka sugaysaan, waa dad aan waxba idin hayn. Marka waa in laga tagsado. Adduunkana wuxuu inaga sugayaa falcelin. Falcelintaasaa nalooga baahan yahay. Nologama baahno inaan annaga wax ka sugno nin aan tale iyo arrinba lahaynba.